Please, video hadduu kusoo gaaro fiidiyoyaasha hore lamid ah, sii share garee si oo u gaaro madaxda. Haddii aana dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqaysata bajaajka magaalada Muqdisho dhexdeeda, waxaa ka dhexnaya dad agoome ah oo rajo ah oo qurba joog camalna ku ah. Maxaa yeelay askarta Soomaaliyeed anagoo wax walba u qabanayna oo haddana maalin walba waxay noola daba taagan yihiin dil iyo jardil iyo xabad. Maxaa yeele askarta hadday magaalada meesha ay rabaan ka wadaan, anagaa si walaaltinimo ku geena, waxna ma weydiisan, waana manoo barya ilaa haddii noo baryisan hal niil, hal wiil oo bajaajle ah waxaa geenaa qabuuraha magaalada Muqdisho kala bar oo bar waxaa buuxiyey waa anaga. Maxaa yeele wax walba waxaa noola daba taagan yahay waa xabad. Maanta waxaan ka dilay wiil Soomaaliyeed oo hooyadiis u ahaa indhanuursi, gabdha la dhashtana u ahaa garbo, aabihiisna u ahaa geesi. Anaga uma qalana maalin walba inuu dhiiggeena magaalada uu ku daato. Hadduu magaalada Muqdisho qarax kama dhaco, hadduu ka dhacan dadku baaba'a waa anaga. Walaalayaalow, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho waan ku dulmarnahay. Wallaahi maanta 80,000 oo dhalinyaraan nahay. Maanta heer waxay naga tahay intaa yaana qalabay oo hubna sii dadka iska celinay naga tahay intaa. Wallaahi walaalayaal, waa idin baryana, xabadda naga dhaaf anugu wadiin.
Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman.